Ay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulammada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ee dalka. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqaynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Puntland waxay ku jirtay xasilooni amni, mid dhaqan dhaqaale, marka laga reebo saamaynta colaaddii maamulka Somaliland ka wadeen magaalada Laascaanood, oo Ilaahay mahaddiis ay dalka dadka degaanka Khaatumo soo afjareen 25-kii Agost 2023. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda. Haddaba haddii aynu dib u milicsano kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaan hortiinna ka jeediyey barnaamijkii xukuumadda 2019 2024 ayna ansixiyeen labada gole ee dowladda, oo halbeegna u noqday la xisaabtanka xukuumadda. Yoolka koowaad wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed laga hirgeliyo Puntland 2019 2024, kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay Puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa sannadkii ugu horreeyey magacownay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Bari, Haylaan iyo Raas Casayr. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas'uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen dastuurka Puntland si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii Ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqaynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Waxaa si arxandarro ah loo burburiyey masaajidadii, cisbitaalladii, guryihii, goobihii waxbarashada, taasoo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid barakacay. Dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray carruur, ciroole, haween, culumo, dhaqan iyo abwaanno oo ugu dammeeyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna deriskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qaataan, inay nabadda la qaataan dadka deriskooda ah ee Khaatumo ee ay deriska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulammada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dawli ah oo ay mas'uul ka tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, Sidoo kalena, inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee Dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax liddi ku ah, ummaddana la jahwareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaane samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid wax yeelaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.